Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa ah muddooyinkii dambe mid degan, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo weerar kusoo qaaday magaaladaasi. Dadka ayaa intooda badan kusoo laabanaya guryahooda, inkastoo ay cabsi xoogan qabaan maadaama ciidamada Jubbaland ay fadhiyaan dhanka magaalada Mandheera oo aan sidaasi ugu fogeyn magaalada Beled Xaawo. Waxaad ku arkaysaa magaalada guryo aad u fara badan oo gubtay, kuwaasi oo ku dhacay qoryaha waaweyn oo laysu adeegsaday. Khasaaraha ugu badan ee ka dhashay dagaalkaasi ayaa waxa uu soo gaaray dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Beled Xaawo, iyadoona sidoo kale ay ku dhinteen carruur aad u tiro badan. Dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa aad u hadlaya dagaalkaasi saameynta uu ku yeeshay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi ay ugu tageen sidii ay markaasi u eegi lahaayeen xaaladda ka taagan magaalada. Wasiirada oo kormeer ku tagay goobihii inta badan uu saameeyey dagaalka ka dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada dowladda ayaa waxa ay markaasi kulamo gooni gooni la qaateen bulshada ku dhaqan magaalada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hogaaminaya wafdiga tagay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay halkaasi u tageen, isagoona dusha ka saaray khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dowladda Kenya.
Indhahayaga waxaanu ku soo aragnay, ay saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafadda nala socota oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahaydba ay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirtow, kaale ee Beled Xaawo aragteene. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirtow, kaale ee arka hoobiyaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaale ee arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyeyna la murugeysanahay. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaale ee Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaale ee magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayey Kenyow, kaale ee arka maanta xaaladdu sida ay tahay. Hadal badani maanta nooma eka, waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa ereyadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guuleysanaynaa, waynu ka guuleysanaynaa cid walba ayna soo weerarta. Waxaynu ka guuleysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Innagu waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa derisnimo, waxaan rabnaa walaalnimo, laakiin waa laynala fahmi laaya. Waxaan rabnaa magaalooyinkeena o dham inay nabad ku noolaadaan, Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Beled Xaawo nabad noqoto.
Sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo waxa ay ku qabatay maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay gaarayaan 250 askari oo qayb ka ahaa dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maxaabiista kula hadlay xero ay ku jiraan oo ku taala magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in aan marnababa laga yeeli doonin dadka soo qaldaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay cadaaladda ay horkeeni doonaan.
Cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragta ku qamaaraysana cadaaladdaa lasoo hor istaajin doonaa, cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay-adaha ku lugta leh oo maaragta hay-adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horeyso in ay ka shaqayso cid walba oo falalka noocan oo kale ah u adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliyeed in maxkamad lasoo istaajiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo isna la hadlay maxaabiista ayaa waxa uu yidhi:
Wiilasha kale oo midigtayda jooga waa wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey. Wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen. Ayaguna waxay u imaadeen dowladdooda, dadkooda waa la soo dhoweynayaa. Waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay. Laga yaabo in ka mid ah oo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen, laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii lasoo galay fursad u noqotay waa laga yaabaa.
Iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaaye oo la qabtay, labadaba gacan furan baa laydinku soo dhoweeyey meeshaad joogtaan, laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan. Haddii wixii la idinku shubay aad maskaxdiina ka saartaan ee soomaalinimadii iyo dowladnimadii aad u soo jeesataan, sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan.
Markaad eegto magaalada Beled Xaawo, waxaa kuu muuqanaya inay tahay magaalo ay isku hor fadhiyaan laba ciidan, maadaama magaalada ay aada ugu badan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa cabsi aada u xoogan qabo, maadaama magaalada meel aan sidaasi ugu fogeen ay fadhiyaan ciidamada maamulka Jubbaland oo maalmo ka hor magaaladaasi soo weeraray. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa ah kuwo isdhex degan, islamarkaana labadaasi shacab ay danaynayaan inay helaan amni xasiloon, laakiin waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Beled Xaawo.